Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinku soo gudbinno go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee beelaha Gadabuursi Samaroon. Maalintii bishu ahayd 19-kii bishii saddexaad 2014 waxaa shir wadatashi uga bilaabmay Hotel Rice Boorama qaybaha bulshada ee beelaha Gadabuursi, kaasoo ay garhwadeen ka ahaayeen madaxda hoggaanka dhaqanka oy hormood u yihiin salaadiinta ummaddu. Shirkan oo ku yimid tala wadaag, isku tanaasul iyo isqancin muddo soo jiitamaysay, taasoo caanadaati dabadood la qabaye markii la adeegsaday maskax fayow oo caadifad ka madhan, la isla waafaqay ugaaskii taariikhiga ahaa ee ummaddani lahayd, taasoo keentay in madaxdii dhaqanku dib isugu soo noqotay markay meesha ka saareen khilaafkii fikradeed ee dhexdooda yaallay, iyagoo tixgelinaya dareenka shacabka guda iyo dabadba, iyadoo door shariifa arrintaasi ka qaateen oo mudan in la sheego booqashooyinkii taariikhiga ahaa ee dalka ku yimaadeen ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale dadaalkii ay khilaafkaas fikradeed ay ku soo afjareen hogaamiyaasha dhaqanku ayaa iyadana xusuusteeda mudan. Mudan aliyo marwoyn, waxaan shirkan ku soo beegmay kormeerkii shaqo ee uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ku yimaadeen gobollada Awdal iyo Salal. Booqashada madaxweyne Siilaanyo oo aan u aragno safar barakaysan oo Somaliland u noqonaysa tallaabo uu xagga fiican u qaaday, dhiirigelinna u ah ummadda gobolkan Awdal iyo Salal sida kuwa kale Somaliland ee jecel dalkooda iyo dadkoodaba. Annagoo hoosta ka xariiqayna kuna bogaadinayna madaxweynaha howlgalladii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ka fuliyey gobolladan galbeedka, sida dhagax dhigii dekadda Lughaya, 2, dhagax dhigii waddada Boorama Looyacadde, 3, xadhigka jaridii waddada Dila Boorama oo iska kaashadeen shacabka Awdal iyo xukuumadda maanta jirta. Haddaba guddiga hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi Samaroon, iyagoo shiishka ku haya gaadhsiinta ummaddani inay soo ceshadaan midnimadoodii asaliga ahayd, waxay in ku dhow sanad ay ku jireen wadatashi iyo tala wadaag, iyagoo ugu dambayn daaha ka rogay qabashada shir wadatashi oo dadweynuhu ka qayb galaan si loogu gogol xaadho qabsoomidda shirweyne Gadabuursi. Mudan aliyo marweyne, shirka wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen ergooyin dhan 116 xubnood oo iskugu jira qaybaha bulshada sida xubnaha hoggaanka dhaqanka, culamaadudiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, qurbajoogta iyo waxgarad kala duwan. Shirkaasi waxaa khudbado iyo warbixinno wax ku ool ka soo jeediyey madaxda hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanada, culimada diinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, duqa magaalada Boorama iyo waxgarad kala duwan oo ka tirsan qaybaha bulshada. Intaa kadib waxaa la gudagalay dooda ajandaha shirka horyaale oo ahaa gogol xaaridda shirweynaha ay beelaha Gadabuursi ay qabsadaan iyo sida ugu habboon uguna sahlan ee shirweynuhu u qabsoomi karo. Waxaana lagu falanqeeyey shirkaas qodobadan soo socota: 1, goobta shirku noqonayo; 2, wakhtiga la qabanayo; 3, muddada uu soconayo; 4, tirada ergooyin ka qayb galaya; 5, kharashka loo qoondeynayo; 6, sida dhaqaalaha lagu helayo; 7, iyo samaynta guddiyo qabanqaabada shirweynaha ah. Mudan ali marweyn, haddaba dood dheer iyo falaqayn kadib waxaa loo saaray soo ururin go'aanada iyo talooyin guud oo iskugu jira oo haddaba dood dheer iyo falaqayn kadib waxaa loo saaray soo ururinta go'aanada iyo talooyinka guddi isugu jirtay aqoon-yahano iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaana laysku raacay inay muhiim tahay in beelaha Gadabuursi ay ka tashadaan danahooda, adkaynta midnimadooda iyo nabadkooda noolaanshaha beelaha deriska ah, qabsadaana shirweyne ballaadhan oo ay ka soo qayb galayaan dhammaan qaybaha bulshada oo ay horkacayaan mustambeedka ummaddan oo uu hogaaminayo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo madaxda hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi. Guntiiyo gabagabadii waxaa shirkaa wadatashi ka soo baxay go'aanada tan: 1, in shirweynuhu ku qabsoomo haddii Allaha wadil ogolaado magaalada Gab. 2, inuu shirweynuhu dhaco 20-ka Disembar 2014, sorry, waxa inuu shirweynuhu dhaco Agost 2014 idan Ilaahay. 3, inay ka soo qayb galaan shirweynaha 450 ergooyina. 4, muddaduu shirweynuhu soconaya waxaa la isla gartay inuu noqdo 7 maalmood.
Shan, waxaa la isku waafaqay in la dhiso guddi qabanqaabo oo dhan 23 xubnood, kuwaasoo laga soo xulayo qaybaha bulshada sida hoggaanka dhaqanka 8 xubnood, culimada 3 xubnood, aqoon-yahanada 3 xubnood, ganacsatada 3 xubnood, haweenka 3 xubnood, dhalinyarada 3 xubnood, isku geyn 23 xubnood. Xilka iyo waajibaadka gudaha, xilka iyo waajibaadka guddiga qabanqaabada shirweynaha: soo xulidda ergooyinka shirweynaha, diyaarinta goobta shirweynaha, dejinta miisaaniyadda iyo howlgalka sidii loo heli lahaa maaliyad ku filan qabsoomidda shirweynaha lagana raadiyo guda iyo dibadba, xulidda guddiga qoraalada looga baahan yahay shirweynaha, magacaabidda guddi hooseedii hadba inta loo baahdo iyagoo warbixino joogtaa siinaya guddiga qabanqaabada. Guddiga qabanqaabadu waxay yeelan doonaan shirar muddaysan iyo kormeer si loo xalliyo kolba wixii xal u baahda. Guddiga qabanqaabadu waxay u warbixinayaan guddiga hoggaanka dhaqanka. Waxaa la midaynayaa dhammaan wixii lacag ururin ah ee lagu qabanayo shirweynaha ama lagu horumarinayo adeega bulshada, iyadoo loo agaasimayo qorshe xisaabeed daahfurnaan leh. Allaa weyn ninkii aaminaa awood leh. Shir guddoonka: Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, guddoomiyaha shirka, Suldaan Xasan Xaddi Axmed, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Jiif Caaqil Cabdikariim Cusmaan Xasan Xoghaye, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo suldaanka ugu da-da weyn salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Wabilaahi.
Sharaf weyn ayay maanta inoo tahay inaan halkan iskugu nimaadno innagoo soo gebagabaynana shirkii wadatashiga ee inoo socday muddada saddexda isha Arbacada ilaa maanta. Waxaa kaloo ay sharaf u tahay ummadda aynu masalano halkan kuma dhanin intay naga maqan ee ku abtirsata beelaha aynu ka soo jeedno, iyagana sharaf weyn bay u tahay. Waxay kaloo sharaf u tahay xukuumadda maanta ka talisa Somaliland oo iyadana mar walba inay dadku isku xidhmaan iyo midnimadu ay u tahay faa'iido weyn ay u tahay. Maanta halkan waxaan ku soo gebagabaynaynaa shirkii muddada inoo socday oo halkan laydinka akhriyey nuxurkii iyo wixii aan isla gaadhnay halkaa lagu soo gebagabeeyey, anaan isla waafaqnay inaan qabsanno shirweyne beelaha Gadabuursi meel kastoo ay joogaan ay ka soo qayb galaan, oo ah kii aynu kaga tashananay aayaheenna, kii aynu ugu talinanay xukuumadda lafteeda sidii maaragtay aynu u adkeyn lahayn, kii aynu ku adkeyn lahayn nabadgelyada, kii aynu ku adkeyn lahayn daris wadaagga dadka aynu dariska la nahay ee Ilaahay meel ina wada dhigay aynu kula wada noolaan lahayn. Waxaan dulmanaana ma jiro, ciidan u dhacanaana ma jirto. Waxaan doonaynaa inaan maanta dadkeenni isku keenno, inaan midayno fikirkeenna iyo xooggeenna. Marka wax la mideeyo ayaa wax la qabsan karaa, meel la jiri kara. Laakiin marka tafaraaruq jiro, waxaad ogaatiin in wax alla waxaynu qabsan karnaa ma jiro. Intaa yare maanta aanu samaynay golaha dhaqanka midnimada ee beelaha Gadabuursi intaan samaynay, marag baad ka tihiin inta waxay noo qabsantay. Taas waxay caddaynaysaa inay midnimadu tahay aasaaska koowaad ee laga dhaqaaqayo marka nolosha biniaadamka la doonayo. Waxa weeyaan Gadabuursi u midaysay midnimadaasa, waanu midaysanahay, midnimaynu wax ku wada qabsanaynaa haddaanu nahay dhaqankii beelaha Gadabuursi. Sidaanu u midownay baan doonaynaa cid kasta oo maanta bulshada ka tirsana inay midowdo. Waa inay siyaasiyiintana midoobaan, waa inay maaragtay haweenku midoobaan, dhalinyaradu waa inay midowdaa, culimaadu, cid waliba inay midowdaa. Midnimo maanta ka baxo. Haddii Alla yidhaahdo shirkeenna maanta aan qabsananaana Ilaahay haynoo suurtageliyey. Waxaan filanaa oo aan rajaynaynaa, saansaanteedii baan arkanaa, inaan soo celin doono ilbaxnimadii ama madaxnimadii boqortooyadii Gadabuursi inay soo noqon doonto. Waayo waxaynu isku xamanaananaana Gadabuursigu waa waddankii Greek oo kale, ilbaxnimadii hore dintay. Waxaynu ka sheekeynaa had iyo jeer aynu ka sheekeynaa, dee annagu Soomaanu gaarinay. Saylac baa maxay ahaan jirtay, aqalada sonkor lagu dhisi jiray, maxay baa la samayn jiray, dadkaynu sidaa halkaa laga dhoofin jiray, soomaynu gaarin. Waa wax inaga horreeyey. Waxaa la yidhi 100kii sanaba mar bay wax burburaana tira dib u soo noqday.
Waxaan filayaa maanta isbiimaatinkeena iyo midnimada aynu abuurnay inay soo celinayso boqortooyada Gadabuursiga ee burburtay, inay dib u soo celiso. Taasaan rajaynaynaa. Taasaan fartii Gadabuursiga, Gadabuursi iskarid baa la dhawa. Ilaahay ay noo soo celiyo taana. Waxba hadalka sii badin mayno. Ujeeddada ugu weyn maanta waxay midnimada iyo inaan ku midowno shirweynaha aynu qabsan doonno, inaan ku midowno waanan isla qaadanay. Ilaahayna haynaga aqbalo ilbaxnimadeena hore, Ilaahay haynoo soo celiyo midnimadeena maanta aan asaasina. Ilaahay haynoo ilaaliyo. Ilahay baa wax ilaalin kara, Ilaahay haynoo ilaaliyo.
Anigu waxa keliyoon sheegayaa, horta shirkeennu waa inuu ka khaali ahaado wax siyaasad laydhaa, guud iyo gudo, waa ka dibadda. Qabaa'ilo la hadhadal qaadi iyo wax kalena waa ka dibadda. Waa danaheenna baan nidhi waxaan ka shiraynaa danaheenna. Danaheennu hadday madax qof kala galaan, madax qof kale hadday ku hagaagaan, waa laga soo saaraya. Danaheennu halkii adagay galaanba waa laga soo saaraya. Anuu taa lama gabbanayo. Halkay galaan, hadday calool nibir galaan, waa in laga soo saaro. Kow, taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, waxaan aad ula hadlayaa dadka dibadda jooga. Dadkaa dibadda jooga shucuurtiisa waan aragnay. Shucuurtiisu waxa weeye in halkani hagaagto weeye, in halkani hagaagto oy qabaa'il iyo dal lahaadaan weeye. Waan idinka raalli gelinaynaa haddii dhulkan weecweecad jiray, waan idinka raalli gelinaynaa, laakiin sidii wax lagu helayo ha laydinka helo. Hanti idinkaa hayoo laydinku tuhmayaa, sida waxaasi ku hirgelayo idinkay idin saaran tahay. Midna waan idin tusaynaa: salaadiintaa kala weecweecsan, suldaanadaa isdiidan, maxay baa isdiidan, waa nagaa gacanta is wada haysan. Sawirka aad qabto kuna wana waa aragtaan, waa nagaa gacanta
Aa gacan saa u taag weliba.
yani way isdiidan yihiin dadkii, way isdiidan yihiin lalahaa. Waa hadday niya idinka ahayd wixii aad hadlayseen, hadday niya idinka ahayd, waddadii waa middaa wey, waddadii waa middaa. Waxaan leenahay hadday midnimada iyada ku xidhnay, hadday midnimada iyada ku xidhnay, midnimada iyadii wataa. Hadday bakaylnimaa la sheegaaye, bakaylnimo inagaga xidhnay, waa idinka weeye, waa idinka weeye.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle dadka caafimaad qaba isu keenay. Ilaahay baa mahadle dadkaa wada dhashay istusay. Ilaahay baa mahadle qabsoomidda shirka. Ilaahay baa la dhammaystirka. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa hadafkeenna iyo hamigeenna inuu Ilaahay magaranaysaayey tooso. Waxaan ka rajaynaynaa hantideenna iyo aqligeenna iyo garashadeennaba Ilahay taabka dhan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa waa intaa odayaashu saaditu sheegeen xidhidan umaan lahaa, waa intaay ka soo warrameen weeyi, waa sidaa loo cilaamiye weeyi. Dabagal bay yeelanaysaa, guddiyo kala duwan bay yeelanaysaa. Guddida 23-ka ee maanta shalayna soo dhaabateeyey way qoran yihiin oo halkanay ku qoran yihiin. Farsamo ahaanumaa dib la iskugu egegayaa, wax qabyaa maaha, waa la iskugu yeerayaa. Ciddii loo baahdo guddiyada, ciddii loo baahdo haddii alla yidhaahdo ee ka saa'ida, waa waxqabadkii tolweyne weeye, way soo gelayaan. Cidna reerna looma eegayo, qabiil looma eegayo, waxa weeye shaksiga iyo qabashadiisaa loo eegayaa. Shaksiga iyo qabashadiisaa loo eegayaa. Guddidan annagaa iskugu yeeri doona, waana waxa weye iyadana waa la shaacin doonaa.
Waxay dooran doonaan hawlahoodii, umuurtoodii bay dooran doonaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kelmadda gunaanadkani waxa weeye waa kulmadda Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil uu yidhi weeye kelmadda gunaanadkani. Ninkii sheegsheegaya waad arkaysay, halkaasay gobo ku tahay. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.
Shir kaliyaan u fadhinaa shir siyaasadeed maaha, shir umuuro kale lagaga hadlayana maaha. Waxaana weeyi shirkani aaya ka tashiga ummadda Gadabuursi ee ka dhacaya geb qalloocan bisha 8aad 30keeda. Gebsan baa la berigii hore geb qalloocan loodhan jiray, geb toosan baa la idhaahaa. Gebkuu ka dhacayaa bisha 8aad 30keeda. Ilaahigay ha waafajiyaan leehay muddadaa la qabtay, horta Ilaah ha waafajiyaan leehay.
Shirkani wuxuuba ka dhashay maxay ahayd? Shirkani wuxuu ka dhashay hadalkii imaamnimaduba ka dhashay. Imaamku maalintii ha sheegtay ee ugaaskuna halkaa yimid la ii doortay imaamnimada ee ugaaskuna joogay, waxaan idhi istawuu baan idhi. Waar maana istawudii aanad ku jirin salaada maanad ku jirin. Waa istawudii wey, istawudii wey. Shirkani waxa weeyaan maxay ahayd rajadeenna, kii calacalreebka, kii laysku aaminayo weeyaan. Allah inoo adkeeyo. Iminka haddaan meelaha curad sheegan lahaana gobi iyo baan ka baqayaa iyo kale. Dadku waa wada curad weeyaan. Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Waxaana weeye horta waxa midnimada la yidhaahdaa waa qaali. Midnimo, muwaafaqo, wax wada qabasho iyo bini aadamku wax ku yahay. Hadduu bini aadamka tafaraaruq soo dhex galo, waxba maaha bini aadamka. Muwaafaqada ismulacdamka la sheego, siday culimmada waaweynaa sheegaan, ismulacdamkan eebba qofkii au haleeshiiyo oo wax ku weydiista au siiyo, culimmada qaarkood waxayba ku tilmaamaan waa muwaafaqo keliya, waa ismulacdamka. Waxa weeye markaas waxa weeye waxa muxuu hadalkan maanta hadal badan halkan uma baahna, maadaama aan soo xidhayo shirka. Waxaana weeyaan muxuu ahaa muwaafaqada Allah inoo adkeeyo, muwaafaqada Allah inoo adkeeyo, muwaafaqada Allah inoo adkeeyo. Jidka cidna kuma duulayne, jidka toosanna Allah inoo tilmaamo.
Halkaan haabana indhiyo huga aan sidan iyo walba sidaa maxay kaa kala hooda qabow. Anigu waxaan ahay suldaankii caleemasaarkiisii tani oo kala saadaaliyey. Caleemasaarkaygii ayaan ballan qaaday inaan Ilaahay weydiisto una iga aqbalo midnimada Gadabuursi. Ilaahay wuu iga aqbalay wanqashiina, oo anigii 300 oo nin ugu wanqalay. Waxaana weeye waxaana laysa siiyaa, waxa laysa siiyaa maanta waxa halkaa ka socda ninba waxa uu ka geysto waa in sideeda mudnaanteeda loo sheegaa. Ilaahigay ay noo siyaadiyo. Wuxuuna wuxuu ka yimaadaa xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, maca cimaamada laysa saaraya xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Kow, midnimaduna diintay ka kow tahay. Midnimaduna waa shayga diinta ay nagu hogaaminaysee nabigeennii ka soo gaadhnay. Markaabaan dariiqii rasuulka ka baydhnay, aan kala tafaruruqnay, iminkaan u soo noqonnay midnimadii, alxamdulilah. Wayna taangaroobaysaa. Wasalaam.
Waxaa la yidhi wax iska celiya dadkaa idinkaga boqo idin daayi. Saddexdaa midna waan iska celinaa waxaan u kacay wax kale uma. Saddexdaa aan soo celino, aan isku hiilin. Laakiin kii hebel baa halkaa lagu haystaa haddaad idhaa, adigana way kugu soo socotaa, ogow kan fadhiyow. Ya waxaan idhaahnaa wax iskuma quudhno, wax waan isku quuri jirne, waxayna soo gelayaan yara taana ka garaaba. Bini aadamku dhan buu wax bixiyaa. Kolkay dhankaa wax ka soo gelayaan yuu dhankaana wax ka bixiyaa. Anuu kolkii Isaaqu soo noqday baan Hargeysa qolo ku tagnay. Wax Isaaqa wax bixiyaa waa la waayay, annagay nala yaabaya wixii yaraayad wax bixinaya dee waxbaanay haysan.
Ilaahay qariibad khayr qabtana hayna siiyo. Ilaah muwaafaqada noo hagaaji baan leenahay. Marka intaa kadib Allah inoo aqbalo ducada.
Inta xigta waxa weeyaan in badan bay haddii aan la idhaahdo soo yaro dhugtaysoo soo jiidmaysee, hadday halkan iskugu timidday gebagabadii iyo go'aankii, goobtiina noqotay gab, insha Allahu bishiina noqotay bisha sideedeed teedhigeeda, alxamdulillah, waa istaan way noqotay, iska daayo weli maahe. Waxaan leenahay sidii loo samayn lahaa waxaasi wuxuu ku qabsoomi lahaa gudaha iyo dibadda, ragga iyo dumarka. Anuu dhallinyaro iyo intaasi ay joogaan, rag iyo dumar, nin waliba guntiga dhiisha ha isaga dhigo oo hawshaasi waxay ku qabsoomi lahayd. Martidaada aad ku bariin lahayd, mudanahaagu ku keefi lahaa, malahaagu ku fuli lahaa, aan qabsanno. Ninkii haddii idhaahdo xagaldaaca u yeelana aan ka midowno oon meel ka wada qabanno. Waxay ila tahay intaa in dhaafsan oon kaga hadlayaa ma jiro. Wasalaamu calaykum.
Mar labaad waxaan mahad u celinayaa intii hawshan kusoo jirtay muddada sanadka ee soo jiitamaysana. Ilaahay ha idinka xasanaad iyo ajar wanaagsan idinka siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa intii iminka haddana shirkan dib iskugu soo qaban qaadisay ee hogaami dhaqameedka iyo culimadu ka madax yihiin. Mar labaadna waxaan soo dhaweynayaa go'aanka aad goyseen ee saddexda cisho inoo socday. Ilaahay mid khayr qabaa inooga dhigo, hana ina waafajiyo sida khayrku ku jiro. Markastuu khilaaf yimaadana Qur-aanka Ilaahay aynu u baqano. Marka iska ilaasha daldaloolada iyo waxa dibadda inagaga imanaya. Inta inaga halowsana inaga maqana Ilaahay soo hadeeyay. Annaguna waxaan leenahay mar walba garab joognaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan fariin dheer oo qaylo dheera aan ugu dirayaa, fariin dheer baan u dirayaa haween weynaha Gadabuursi meel kasta oo ay joogaan. Midnimadii wataa dhalatay, midnimadii Gadabuursi wataa. Gacmaha isqabsada, garbaha isa saara, wax isku darsada. Sidaan annagu iskugu darsanay, aan iskugu biirnay, u midownay, iskugu baan ilaahay walaalahayow. Ka soo qaadataan qayb libaax, qayb libaax. Dumarka waxaa lagu og yahay in ay ragga ka badiyaan. Qayb libaaxna shirka shirweynaha ka soo qaadataan waa qaybta
Muuqaalkana lagu celi kuwaana waa muhiim.
Ilaahay ha ka dhabeeyo.